بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 111aad دروستي كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala fii baabi alwasiya: وتستحق الوصية بالموت إن كانت لغير معين، وإن كانت لمعين ففيه ثلاثة أقوال: أحدها يملك بالموت، والثاني بالموت والقبول، والثالث وهو الأصح أنه موقوف، فإن قبل حكم له بالملك من حين الموت، وإن رد حكم بأنها ملك للوارث، وإن لم يقبل ولم يرد وطالب الورثة خيره الحاكم بين القبول والرد. Wuxuu musanifku inoo soo tilmaamay wasiyada arkaanteedii qaybo ka mid ah. Waxaa uu dambeeyey aynu ka soo baxnay muusaalahowga ama qofka loo dardaarmayo shuruudihiisii iyay musanifku inoo soo tilmaamay. Qaybo dadkii wax loo dardaarmi karayey ah ama qaarkood khilaaf ku jirana wuu inoo soo sheegay. Wuxuu hadda ka hadlayaa haddaba ninkaa loo dardaarmaha ah ee wax loo dardaarmay, wixii loo dardaarmay goormuu yeelanaya. Wuxuu yihi: watustaxaqu lwasiyatu, wasiyada waxa lagu mutaystaa, ay tumlaku baa loo jeedaa, waxa lagu milkiyaa oo lagu yeeshaa bilmowti, geerida, bimowti lmuusi, dardaarmihii markuu dhinto iyuu loo dardaarmuhu yeelanayaa buu yidhi wixii loo dardaarmay. Laakiin waa in kaanat ligayri mucayanin, cid cayiman haddaan loo dardaarmine jiha loo dardaarmay. Oo muusaalahowgu jihana wuu noqon karaa, mucayanna wuu noqon karaa. Jihadii waa masaakiinta, agoomaha, dalabatulcilmiga, socotada, waxaas waxa weeye waa jiho caama weeyaan oon cid cayiman ahayn. Cidda cayimani waa ninkaa hebela intaasaan u dardaarmay, masjid hebel waxaasaan u dardaarmay, saasoo kale wey. Haddaba haddii aanu mucayan ahayna uu jiho yahay, sidaa markuu qofku u geeriyoodo wixii la dardaarmay ciddii loo dardaarmay ee ama masaakiin ahayd ama madaaris ahayd ama dalabatulcilmi ahayd iyaa iska yeelanaysa. Oo hadday xataa wixii uu sii tarmo iyagu u tarmaya. Wain kaanat limucayanin, haddii laakiin cid cayiman loo dardaarmay, markaan dhinto hashaa ninkaa hebel ahbaa iskale, ama digaagadda hebel baa iskale markaan geeriyoodo waaye, fa fiihi halaathatu aqwaal, saddex qowl baa ku sugan goormuu yeelanaya. Axaduha qowl wuxuu leeyahay yamliku bilmowt, wuxuu la mid yahay un khayru mucayankii, oo markuu sidaa u dhinto dardaarmihii digaagaddii waxay u wareegeysaa kii loo dardaarmay isagoon weli aqbalinba. Deetana ukunta ay dhalayso maalmahaasoo dhan isagii maba ogaba inuu ninkii dhintay, isagunbaa dee isagaa loo ururinaya, wixii ay intaa dhasho isagaa iska yeelanaya. Hadhow haddii markaa uu yidhaahdo ma doonayo, dee digaagadda unbuu celinaya, laakiin ukuntani dee waa milkigiisiyo ma ceshamayso, inuu hibo cusub dee cid ku siiyo mooyaane, ila wixiisii baa u dhalay. Waa qowl daciifa markaa kaasi. Maxaa yeelay haddii ay sidaa tahay oo uu sidaa u milkiyayo, radintanu hadhow radinayo ma doonayo odhanaya, macna may samayseen, ilan qofku xoolihiisa ma doonayo ma odhan karee. Wathaani qowlka labaad wuxuu leeyahay bilmowti waalqabuuli, waxa uu wax ku yeelanayaa geerida iyo aqbalka, yacni labada midkood kuma yeelanayo. Waa inuu horta sayidkii muusigii waa inuu dhinto dardaarmihii, isna waa inuu waan aqbalay markuu geerida dabadeed waan aqbalay, marka waa bilqabuuli bacda almowt undi qowlkani saasuu iska noqonaya. Aqbalkii geerida dabadeed dhacay iyuu ku milkiyaya, oo markuu qabiltu yidhaa Waan aqbalay, qabiltu, halkaasuu markaa milkigiisi ka bilaabmaya. Wixii ukun ahayd digaagadu ay dhashay maalmihii ka horreeyey intii aanu aqbalin isagu shaqo kuma leh, dhaxlayaasha iyaa qaadanayo, halkaa dhaxalkay gelaysa. Isna waa daciifo. Dee ninkani wuxuu yidhi markaan dhinto digaagaddaa hebel baa leh. Markaa in isagii oo sidaa yidhi la yidhaahdo haddana wixii ay dhashay qoladana iskale, dee sax ma noqonayso. Wasiyadii dardaaranka wadcigeedii iyo lafdigii muusiga iyaabay khilaafsanta. Wathaalithu ka saddexdaba waa ka wa huwa alasaxu, ka ugu xooga badan wey, annahu mawquuf, waa la hakinaya, cid le hadda lama sheegayo, lahaanshaha waa la hakinayaa oo iminka ciddaasaala la odhan maayo. Fain qabila hadduu aqbaluu yidhaahdo waan aqbalay digaagadii, xukima lahu bilmilki, lahaanshihii waxaa looga soo bilaabay looga xukum min xiini ilmowt, waxaa la odhan dhimashadii dabadeedba adigaa iska lahaa, kol haddaad aqbashay waxaan ku dhururtay adaa iskale dareerso. Wain radda hadduu yidhaha ma doonayo ma rabo, xukima waxaa la xukumi biannahaa milkun lilwaarith, in waarisku iska lahaa. Maxaa yeelay wasiyadii dee qabuul bay u baahan tahay, qabuulkiina ma dhicin, waa ka ninkii radiyey. Kol hadduu radiyey dee asalkiiba halkan uu noqday, waxaanoo dhan halkan u noqonaya. Marka milkigii saasuu mawquuf u ahaanayaa. Wuxuu yihi wain lam yaqbal walam yarudda aalaba warahatu khayarahu alxaakim. Masale kaloo iyaduna qabuulkii calaaqala leh iyuu halkan kaga hadlaya. Wain lam yaqbal haddaanu aqbalin walam yarudda aanu celinna, waan ka fikirayaa buui ama waan ka aamusay buui. Wa aalaba alwarahatu, warasadii waxay markaa ay codsadeen inta markaa waxa weeye dee go'aan uu siiyo. Way dacwoodeenoo waxay yidhahdeen ninkani wixii inaanu dhaxalka ku darnana noogumuu sii daynoo dhaxalkii ku darana namuu odhan, waan qaatayna namuu odhan, dhaxalkiina in la qaybiyaa la doonaya, waxaana de xisaabta iyo qaybta waxbuu ka bedelaya. Markaa dee ninkan hanalaga qabto hadday yidhaahdaan, khayarahu alxaakimu, qaadigu wuxuu kala dooransiin ninkii isaga ahaa bayna alqabuuli waaraddi. Waryaa mid ku dhawaaq baa la leeyahay, waan aqbalay iyo maan aqbalina waan diiday, labada mid dheh. Fain lam yafcal hadduu yeeli waayo iska aamusnaado waan ka fikirayaada uun guro, xukima calayhi bilibtaal, qaadiga ayaa xukumaya oo ka burinaya, waa xukumaya in markaa ay burtay. Oo waxaa looga qiyaas qaadanaya baa mutaxajirkii kii xayirtay meel waa inagii soo marnay, noole baa la odhanayaa ama fasax dadka, hadduu nooleyn waayo waa tii laga qaadayay, kana waa sidii oo kale. Wuxuu yihi wain qabila alwasiyata, wasiyadii haddaba hadduu aqbalo, waa masalo kaloo iyaduna qabuulkii uun calaaqada lale. Wain qabila alwasiyata, wasiyadii dardaarankii hadduu aqbalo ninkii loo dardaarmay, wa qabada oo uu la wareego, uma radda haddana uu yidhaha ma doonayo, lam yasixa raddu, raddigaa iyo doonis la'aantaasi waxba kama jiraan, waa xoolihiisii, qofku xoolihiisii ma doonayo milkigiisa kagama baxaan. Marka hadday labadaasi isu raaceen, waanu isu raaceen, waanu aqbalay, waanu la wareego, gacantuu ku dhigay, ma doonayo dambe macno ma samaynayso. Waa hibe cusub oo haddii laga aqbalayo ciddii uu de siinayay, waa shuruudihii hibadee baabulhiba aynu ku soo marnay iyaa wixii dambe laga doonayo. Wain radda hadduu se radiyo bacda alqabuuli markuu aqbalay kadib, wa qabla alqabdi aanu laakiin weli gacanta ku dhigin, faqad qiila waxaa la yidhi tabtulu way buri baa la yidhi. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi laa tabtulu buri mayso, walawalu asaxu buu yidhi, ka hore ayaana sixa badan. Wa bayna alqabuuli waalqabdi, labadii dhexdooda waynagii nidhi qabuulka ayuu ku milkiyaya. Haddaba qabuulkii markuu ku milkiyo milkigiisaasi ma mustaqir baayoo saasuu mustaqir ku yahay mise mustaqir ma ahee, milkigii waa milki aan weli taam ahaynoo qaabil lirafdi, in markaa laga noqdo aqbali kara yaa laysku haya. Muctamadku oo ka dambe ka hore ihi wuxuu leeyahay may, cafwan, sheekhu wuxuu yihi walawalu asaxu, soo ma Oo faqad qiila tabtulaya, laakiin dee ma muctamadka ma aha. Walawalu asaxu, sida cibaaradaas yani waa musanifku siduu rajaxay, naska Shaaficina saasaa u dhow ee umka ku qoran, laakiin muctamadku waa inaanay burayn. Maxaa yeelay waa inagii soo sheegnay oo qabuulkaa milkigii ku xasilaya. Kol hadduu milkigii xasilay, dee milki xasilay lagama noqon karo. Kan kale wuxuu leeyahay mayane milkigu ha xasil, laakiin milki dhammaystiran ma aha. Waa sida milkiga khaanimiinta oo kale, dadkii qaniimada yeeshay istiilaaga iyo qabsashada ay qabsanayaan xoolihii iyay dee ku milkiyeen, laakiin haddana way iska dayn karaanoo qofkii wixiisa ka tanaasula dee wuu awoodaayo maaragtay waxa weyaan gebigood hadday ka tanaasulaan dee khumus waa tii markaa waxa masaalixda lagu darayay. Markaa kanna waa milkiya lakin wuu ka noqon karaa. Laakiin sida saxiixa khaanimiinta laftoodu ikhtiyaaru tamalluk bay ku milkiyaan. Marka ay yidhahdaan waanu qaadanay xuquuq waxayagii, waanu doonaynaa waxyaga, waanu dooranay inaanu qaadano, markaasay milkiyaan, inta ka horreysa bay milkiyayaan. Kanna waan aqbalaydiisu waa wixii uu ku milkiyayey, dee markaa kama noqon karo. Tan markaa naska imaamkana umka waa ku taallaayo inuu leeyahay haddii uu markuu aqbalo kadib uu haddana radiyo, waxay u noqonaysaa ilaa maali lmeyit, xoolihii meydkay u noqonaysaa. Hadalkiisa markuu sii wado waxyaalaha ku jira waxaa ka mid a haddii uu u jeedo oo uu leeyahay nin mucayana baan si gaara u siiyey, kaa uu gaarka u siiyey baa yeelanaya. Marka waxay u badan tahay inuu ujeedo uun haddii uu yidhaahdo hadda iga qaata oy iyagiina ka yeelaan, yacni way noqonaysaa, laakiin waa calaa wejhi hibo cusube aanay ahayn maarata halkii hore ku noqonaysaa, walow waxoogaa dee ta'wiil uu hadalku noqonaya, hadalkiisa daahirkiisu uu yahay waxani maarata ka noqoshadaasi inay sidii qablalqabuul hadduu radin lahaayoo kale ay noqonayso. Wuxuu yidhi wain maat marka, laakiin sheekhu wuxuu yidhi walawalu asaxu, oo isagu inay markaa dee burayso waana kaa aynu nidhi naska imaamka iyuu u dhow yahay, walow xagga dambe wax laga soo saari karo. Wain maata almuusaa lahu, loo dardaarmuhu hadduu dhinto qabla almuusii, dardaarmahaba horti, kii loo dardaarmay hor dhintayba, batalat ilwasiya, dee dardaaran ma jiro. Waayo dardaarankan goormaa la yeelanayay? Marka muusigu uu dhimanayo, dee ciddii yeelan lahaydba hore usii dhimatay, ma qof dhintay baa wax yeesha? Waxba yeelan maayo. Wa in maata hadduu se dhinto bacda mowtihi, muusigu markuu dhintay kadib, isagoo laakiin qabiltu aan odhan iyuu loo dardaarmihii dhintay, qaama waarisuhu, ciddii dhaxalkiisa lahayd baa joogsanaysa maqaamahu, booskiisii, filqabuuli, xagga aqbalka iyo waradi diidmada. Marka liannahu maata bacda alistixqaaq, markuu wixii xaq u yeeshay inuu aqbalo, ilan intii ka horreysay qabuul iyo raddi xataa muu lahayn, wax la xusugani may jirin, laakiin geeridii markay dhacday habata xaquhu fi lqabuul, xaqiisii wuu sugnaaday hadduu aqbalayo hadduu markaa iska daynayaba. Dee markaa hadduu dhinto bacda hubuuti alxaq, warasadii xaqii iyagii baa dhaxlaya. Deetana hadday aqbalaanna way qaadan, hadday aqbali waayaanna way iskaga tegayaan, way noqonaysaa. Watajuuzu lwasiyatu bihuluthi lmaal. Halkan markaa musanifku raximah llahu tacaala wuxuu ka gelayaa muusaabihigii wixii la dardaarmayey iyo axkaamtiisii. Wuxuu yidhi watajuuzu way bannaan tahay alwasiyatu dardaarankii bihuluthi lmaal, xoolaha saddex meeloodow meel in la dardaarmo ayaa bannaan, laakiin wixii ka badani dee waxa weeye bannaanaan maayaan, sidee la yeelayaana way inoo soo socota. Oo wasiyadu inay thuluth ku bannaan tahay dee xadiidkii saxiixa ku jiray yaabay ku sugnayd, xadiidkii Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu, markii uu yihi rasuulka ilaahi xoolahayga ma wada sadaqaystaa, ma dardaarmaa? May buu yidhi. Haye haddaba kala bar ma dardaarmaa? May. Thuluth ma dardaarmaa?
Thuluska dardaaran isna waa badan yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka in thuluskii uu bannaan yahay iyaa markaa meeshaasi ku sugnaatay. Xadiid kale oo xaakimku uu warinayo oo isagana waxaa ku sugnaatay saxaabigii Bara ibni Macruur radia allahu tacaala canhu in uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u dardaarmay thuluthulmaalkiisa, oo saxaabadii hore u dhimatay buu ahaa, maarata asxaab baycati alcaqaba, raggii nebiga calayhi salatu wasalaam Maka kula baayactamay ee inuu nebigu soo hijroodaba dee maaragtay ka hawlgalay, maaragtay muhaajiriin ama ansaarta ugu hor islaamay iyuu ahaa. Kadibna hore u dhintay. Nebiga calayhi salatu salaam buu u dardaarmay baa markaa mustadraga ku sugan thuluthulmaalkiisa. Nebiguna wuu aqbalay. Markuu aqbalay kadib haddana wuxuu haddana u celiyey warasadiisiibu, faqabilahu waradahu calaa warasatihi. Watajuuzu alwasiyatu bihulusi ilmaal, marka way bannaantay. Fain kaanat warasatuhu aghniyaaa, dhaxlayaashiisu hadday yihiin dad isku filan oo hodana, ustuxiba waxaa fiican an yastawfiya thuluth, thuluskoo dhanba inuu wada dardaarmo, ilaa kuwana uma baahnee. Wain kaanuu fuqaraa'a, hadday baahan yihiinna, ustuxiba anlaa yastawfiya thulutha. Kolley kitaabkayga way ka dhacsan tahay. Ustuxiba waxaa markaana la jeclaystaa anlaa yastawfiya thulutha, in aanu thuluskii dhammaysanin ee uu wax ka tago. Saasuu sheekhu isagu yidhi. Wuxuu leeyahay sheekhu, thuluskii ma inaad wada dardaarantaa fiican mise inaana dardaarmin inaad ka yar ka dhinto? Waxay arrintu ku qotontaa ku maarata dhismaysaa buu yidhi dadka ku dhaxlayaa siday yihiin. Haddii xaaladoodu ay iska maarata iska baahan yihiin, inaad thuluskii ka yarayso iyaa fiican oo inta badan iyaga uga tagto. Haddii laakiin ay isku filan yihiin oo aanay baahi badani haynin oo akhniye ay yihiin, waxa fiican thuluska o dhan ba inaad dardaaranto. Maxaa yeelay dee nebigu alayh sala slam athuluth buu ku yidhi, thuluska markaa dardaaran, wa thuluthu kasiir, thuluskuna wuu badan yahay. Laakiin muctamadka madhabku sidaa markaa kutubta Imaam Nawawi kutubtiisa qaar buusan ku rajaxay, sheekhu halkan inoo qoray, waabana naskii Imaam Shaafici baa la yidhi. Imaam Shaafici naskiisiina waaba saasaa la yidhi umka. Laakiin muctamadka madhabka shaykheynku ay rajaxeen rawdada iyo waa in mar walba thuluska in laga dhimaa fiican tahay. Maxaa yeelay nebigu waa kan badsaday haya thuluska wathuluthu kaiir, isna waa badan yahay. Weliba marka uu sidaa odhanayo Sacad radia allahu canhu inan keliya ayaa u joogtay, inan keliya ayaa radia allahu tacaala canhu u joogtay. Dee markaa sida laga dareemayna xoolihiisu way badnaayeen, waa ka badnaayeen inanta oo way ka maarmaysay. Haddana wathuluthu kaiir, thuluthku waa badan yahay buu nebigu alayhi salatu slam. Marka istikhaarkaasi iyaa waxa laga qaatay in wax laga dhimaa ay fiican tahay. Wuxuu yidhi fain awsaa biakara min athuluthi, thuluthkii wax ka badan hadduu dardaarmo, walaa waaritha lahu, cid dhexlaysaana aanay jirin oo yacni khaas ah, batalat ilwasiyatu, dardaarankaasi wuu ku burayaa fii maa zaada cala thuluthi, thuluthka wixii ka badan. Iyo isagoon dhexlayaalba lahayn buu wuxuu yidhi xoolahayga kala badh masaajidada iyo madaarista ha lagu bixiyo, ma soconaysa baa la yidhi. Thuluth unbaa lagu bixin, intii kalena baytulmaalkaa la geynaya. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan dhaxlayaal baa jiro, waa muslimiintii o dhan baa dhaxalkaaga leh. Imaamkii baana ayaa ka naa'iba. Imaamkuna dee sida axadka abuu iyaga had iyo jeer ugu dhaqmaa, markaa ma saamixi karayo. Marka cid saamaxdo oo socodsiisa oo ijaazaysa waxaan thuluthka ka badan iyaan meesha joogin. Imaamkana waxaa la doonayaa inuu u maaragtay dadaalo dadkii waxa wey mas-uulka ka ahaa oo wixii uu qaadi karayaba uu qaado. Marka inuu baytulmaalkii ugu wada shubo iyaa dee markaa waajib ku noqonaysa. Markaa thuluskii unba masaajidada iyo madaarista la geyn, wixii kalena baytulmaalkii baa la geyn, de xoolihii markaa masaalixda muslimiinta iyaa lagu bixin. Wuxuu yihi wain kaana lahu waarithun, Hadduu dhaxle khaasa leeyahay, dhaxlayaal hadday jiraan, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa midi wuxuu leeyahy tabtulu lwasiyatu, dardaarankaasi waa burayaa. Oo muxuu u buray? Dee nebigu calayhi salatu slam thuluskii ayuunbuu ogolaaday. Marka wax aan la ogolayn ayuu markaa ninkani dardaarmay. Waxaan la ogolayn annahyu yaqtadi alfasaad, iyo qaacidadii usuuliga ahayd. Marka waa faasid. Wathaani ka labaad isagaa muctamadkiiye, tasixu way asaxaysaa, wa taqifu waxaanay ku maaratay lagu joojinayaa calaa ijaazati alwaarith, ogolaanshaha dhaxlayaasha. Marka dhaxlayaashii marka fain ajaaza, dadkii dhaxalka lahaa hadday ogolaadaan, saxa way asixi. Wain radda, hadday radiyaanna, batala wuu buraya. Marka dadkii dhaxalka lahaa iyo arrintu u taallaa buu leeyahy kan dambe. Oo markaa isagu xadiidkii xagguu ka maray? Dee xadiidkii xagga macnaha la eegayoo maxaa loo diidan yahay? Waxaa loo diidan yahay kuwan daraaddood, iyagu ha qaataan baa leeyahy. Dee iyagii lahaa hadday ka tanaasuleen wax loo diidaa meesha ma yaalaan. Iyagii lahaa hadday ka tanaasuleen wax loo diidaa meesha ma jiro. Waaya, goormay ogolaanayaan, goormayse diidayaan? Wuxuu yihi walaa yasixu, asixi maayo, alraddu diidmadu iyo walijaazatu socodsiintu ilaa bacda almowt, markuu dhinto mooyaane. Markuu dhinto iyuunbay hadday yidhahdaan waanu ogolaanayna ay wax la ogol yahay noqonaysa, hadday yidhahdaan waanu diidnayna ay wax la diiday noqonaysa. Laakiin inta isagii weli nool yahay ee uu firaashka saaran yahay ee sakaraatulmowtkii hayo, wixii aabbaha iyo dardaarmay warqaday saxeexeenba dhootayadii tageeno, wixii aabbaha iyo dardaarmay waanu ansixinay, waanu ogolaanay, anna waan ogolaanay, suulkayba wada dhigeenba inay wada ogol yihiin dardaarankaa aabbahood, waxba kama jiraan. Kullu hada laqwun. Yaa kugu dhaxlaysa? Yaa kugu dhaxalka adigaa bil adiga naftu kaa horbaxda, adigoo suulka dhigay inay naftuba kaa horbaxdaa dhici karta, odaygaanoo sariirta iska saara, markaa waxba ka socon maayaan. Walaa yasixu, asixi maayo, alraddu celinta iyo walijaazatu socodsiintu ilaa bacda almowt, geerida dabadeed mooyaane. Fain ajaaza, haddaba dhaxlihii dabcan hadday dee isku wada waafaqaanay markaa kadib wada fasaxaan waa sax. Hadday qaybi fasaxdo dee mid walba intii kaga soo hagaagaysay ayuunbuu fasaxaya, kii diidayna isaga intiisii dee waa loo soo celinaya. Saas weeyaan, xisaabaad bay gelaysaa. Fain ajaaza, dhaxlihii haddii uu fasaxo, uma qaala haddana uu yidhaahdo ajaztu waxaan u ogolaaday liannii danantu waxaan moodayey ana almaala qaliilun, wuxuu inuu yar yahay, waqad baana khilaafu, laakiin wax kalaa soo baxay. Kala bar markuu lahaa anigu waxaan islahaa xooluhuba way yar yihiin, waxaan odaygu ka tegeyba waa 6,000, 6,000 hadduu kala bar dardaarmay 3,000 bay noqonaysaa. 3,000 dee thuluthkii kolka horeba loo ogolaa 2,000 bay ahayd, 1,000 uunbaa ku biiray. Kunkaana haddaanu xataa qaybsan lahayn waxa igaga soo hagaagi lahaa wax weynba ma ahayn, waan ogolahay buu yidhi. Kuwii kalena saas iyaguna waan ogolahay bay wada yidhaahdeen. Markaasunbaa xoolo kaloo fara badani soo baxeen. Odaygu wuxu uhi xoolahayga kala bar baan dardaarmay masaajidada iyo madaarista iyo dalabatulcilmiga ha loo qaybi. Kadib unbaa waxaa soo baxday dhulal iyo alaabo fara badan odaygu leeyahay. 6,000 60,000 bay noqotay wax ka badan. Markaasay dee hadda maxay noqonaysaa? Thuluskii muxuu noqonaya? 20,000 ayaa thuluskii noqonaya, nuskiina 30,000, 10,000 baa markaa meeshii soo baxday. 60,000 dhinaa 600 hadaad tirahdana hadalkeeda badaa. Deetana ay yidhahdaan de anagu waxaas kun baan islahaa sii daaye, 10,000 baa imika meesha maaragtay baxday. Falqawlu qawluhu, isagaa waa la dhegeysan maca yamiin markuu dhaarto annahu lam yaclam, inaanu ogeyn xooluhu inay intan yihiin ee uu intan moodayey. Iyaa markaa waxa weye markii uu dhaarto la socodsiino, kunkii uu sii daayey unbaa lagu dari. 60,000 bay noqotay soo maaha? 20,000 baa thuluskiiya, 20kii kun waa la sii day, kun kalena waa lagu dari, 21kaasaa la sii day. Sow maad moodin markii hore 6,000 oo kun baa kaa raacaya ismaad lahayn? Dee kunkaa waad ku tala gashay inuu raaco, kii aad ku tala gashay inuu raaco kaasi wuu raacaya, laakiin waxaan kale ee aanad ogeyn eenad ku talagelin iyuun baan kaa raacaynin baa laleeyahy. Markaa maca salaama wey, lianna alasla alqilatu, qowlkiisani de asalkii baa iswaafaqsan, alaslu alqila walaslu cadam alcilm, inaanu ogeyn baa asala, in xooluhu yar yihiin baa asala. Markaa dee usuushii o dhan baa isaga u gargaaraysa halkan oo taageeraysa. Wa in qaala hadduuse yidhaahdo danantu ana almaala kaiiru, war waan ijaazeeyo waan ogolaaday, waxaanan moodayay in xooluhu badan yihiin, oo de waxaan istaa kolley wax badan oo kale aad helaysaaye, waxba intaasi maaragtay Hala fasaxo. Waqad baana khilaafuhu, waxaana caddaatay inaanay xooluhu badnayn, wax yarba xooluhu ay yihiin. Fa fiihi qowlaani, halkan iyada laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa mid waxa weeye yuqbalu, waa la aqbalaya. Maxaa yeele ana alasla cadamu lcilmi, inaanu ninkani ogeyn xooluhu inay intaa yihiin baa dee asala. Jahli buu sheeganayaa, soo maha? Jahligu dee waa asalkii, marka hala dhaariyo iyuu kaasi leey. Wathaani, ka labaad isagaa muctamadkiiye, laa yuqbalu, lama aqbalayo buu leey. Oo maxaa loo aqbali waaye? Dee waxa loo aqbali waaye waxan uu fasaxay wax uu og yahay bay ahayd. Inta kalunbaa waxa weeye wax kalaad heli buu islahaa, laakiin intan wuu fasaxay. De alijaaza waqacat fii qadrin macluum, oo dee 60,000 inay taallo odaygu markaa 6,000 3,000 oo kamid a halkaa ha lagu bixiyo buu yidhi, 3,000 kala dhexla ahaato. Markaa wuxuu islaa odaygu xoolo kale iyaa meele u yaallo, waxyaalo kalaa jira, hadhowba wax dati waxyaalo kale ba inaani jirin, waxbaa intan ahay. Markaasuu yidhi may kunkii ma sii daynayo. Waxaynu leenahay waadigii sii daayey, qadarkanna waad ogeyd, wal aslu aslan cadamu maa zaad, waxa ziyaadu inaanay jirin baaba asal ahay. Soo garan mayso, qiladana dee asal ahay, intanna waad fasaxday. Marka asalkaa cadamulcilmi inaanad ogeyn inay xooluhu intan uun yihiin, waxaynu leenahay kol haddaanad ziyaado ogeyn adigaa taqsiir sameeyey, inaad sii daysaba ilaa iyad soo hubsato ziyaada inay jirta iyo in kale. Wuxuu yidhi wamaa wasaa bihi min atabarucaati. Halkan waxaynu ka gelaynaa dardaarankii markuu bato. Wamaa wasaa bihi, wixii qofku uu dardaarmo oo min atabarucaati sadaqooyina, yuctabaru min athuluth. Tabarucaat dee sadaqo keliya maahe, sadaqadii iyo hibadii iyo waxaas o dhan way soo gelayaan. Yuctabaru min athuluth, saddex meeloodoo meeshaa iyuunbaa lagu xisaabaya. Halkaa waqaf ka dhiga buu yihi, booskaa masaajid baanu dardaarmay in laga dhigo. Haye, masaakiinta in iyagana maaragtay booskaa in la iibiyo oo masaakiinta lacagtiisa loo qaybiyaan dardaarmay. Waayahay, waxaa kaloo uu yihi ninkii hebel ahaa hala uu hebel ii hayey hala siiyo. Waxaasoo dhan buu dardaarmay. Hadhow maxaynu samaynaynaa? Waxaasoo dhan uu dardaarmay intaynu isku wada celino. Dhulkanuu yidhi masaajid baan ka dhigayaa, waa la qiimeynaya. Muxuu noqday? Wuxuu noqday 20,000. Halkaa ku qor 20,000. Dhulkan kale uu yidhi hala iibiyo, masaakiinta loo iibiyo, lacagtiisa masaakiinta hala siiyo, isagana hala qiimeyo. Muxuu noqday? 10,000. Isagana waa la qorayay. Halihii uu yidhi hebel hala siiyo maxay noqdeen iyaguna? Iyagina waa la qiimeynaya, 5,000. Waa la isku wadaraya waxaasoo dhan, ama 10,000 ba ka soo qaad halihiina. Maxay isku noqdeen marka? 40,000 baad haysaa, sow maaha? Xoolihiisii oo dhan haddana waa la eegaya, 40,000 kun iyadoo lagu daray xoolihiisii o dhanna markaasaa la eegay, wixiiba 80,000 buu noqday. 80,000 ayuu noqday. Marka 40kii kun dambiya ka baxayaan, ama 90,000 dhe si ay thuluth hagaagsan u yeelato. 90,000 markay noqotay, dee 90 thuluthkeedii waa 30,000, soo maha? Wixii uu dardaarmayna 40 bay noqonayaan. Waxaan soddonkaasaynu gelinayna haddaanay sii daynin warasadu, haddaanay sii daynin qaabkaynu ugu celinaynana oy soo socota. Wamaa wasaa bihi, wixii uu dardaarmay oo min atabarucaati, tabarucaadka oo dhana, yuctabaru min athuluth, thuluthka ayaa laga xisaabaya. Sawaaun waxaa isku mida wasaa bihi ha dardaarmo fi sixati isagoo caafimaad qaba awil marad ama isagoo xanuunsanaya. Dardaaran oo dhan waa isku mid, lama kala fadilo kii waktiga caafimaadka dhacay iyo kii waktiga xanuunka uu qofku sakaraadku hayey dhacay, ma kala horeeyaan, waa isku midu. Oo maxay u kala horreyn waayeen? Dee waxay u kala horreyn waayeen goormay wada waajibayaan? Geerida kadib isku wakti bay laazimayaan, luzuumkoodu waa isku wakti qura. Markaa macna ma samaynayso inay erey ahaan u kala horreeyeen. Wamaa wasaa bihi, wixii uu dardaarmay, kaasi waa tabarucaadkii oo min alwaajibaati, waxyaalihii ku waajibay ah. Xaj baa lagu lahaaday, muu soo xaj, war hala iga soo xajiye markaan tago. Haye, waxoogaa zakaa baa lagu lahaa, waar zakadii ha layga bixiyo. Dayn baa lagu, wuxuu daymihii hebel iyo hebel iyo dayn bay igu lahayn, ha layga bixiyo. U dardaarmay, soo maaha? Laakiin waxaan u dardaarmay waa maxay?
Waa wax marka horeba waajib ku ahaa. Wamaa wasaa bihi min alwaajibaati, wixii uu dardaarmay ee waajibka ahaa, in qayada bithuluth, hadduu thuluthka ku qayday, uctubira min athuluth, thuluthkii baa laga xisaabay. Daymihii laygu lahaa hebel iyo hebel iyo intaasi dayna igu leeyihiin, thuluthkaa laga bixiyo hadduu yidhaahdo, thuluthkii unbaa laga bixi, xoolihii kale loo tegi maayo ilaa uu kani de ka yaraanayo. Hadduu ka yaraaday, kani waa waajibi, waa la buuxinaya oo xaggii kale laga buuxinaya, ila waxna waa waajibaad. Xajkii thuluthka yaa laga saari, hadduu ku filaan waayo waynu soo buuxin, ila waxna wax waajib ku ahaaye. Haddaa faaidada thuluthka in la geliya maxay faa'iide keenaysaa? Waxay faa'iide keenaysaa, wa inagii imika 40,000 baynu 30,000 ku cidhiidhiyeyni, soo maa? Xajka laftiisu wuu la cidhiidhsanayaa horta, kolkuu la cidhiidhsadu intiisa ka qaato iyo intii ka dhinaydna xaggan ka soo buuxsanaya kale iyagu, laakiin cidhiidhigaa wixii ay ku helaan unbay ku baxayaan tabarucaadka. Laakiin kani markuu cidhiidhsado ee intii loo soo qaaday, maalan ka soo qaaday imika halkaa markaynu sidaan nidhi, xajkiina wuxuu noqday 5,000, soo maa? Imika waaba 5,000, dee 45 bay noqonaysaa, soo maaha? 45, wixii thuluthkiina muxuu noqday? 30, soo maaha? Saddex meeloodoo meel baa siyaada ah, saddex meeloodoo meel iyaa siyaada ah. Marka macnaheedu waxa weeye qof wax waliba wuxuu helayaa saddex meeloodoo laba meeloodu meel kale meelayo. Yani wixii maalan imika maalan tii aynu nidhi 10,000, 10kii kun saddex baa loo qaybin. Saddex marka loo qaybiyo dhulkii 10,000 ahaa, saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood unbaa thuluthkii ka baxaya, meesha kale warasaday u hadhaysa. Yani waxay markaa noqonaysaa 6,666, soo ma? 6,666 baa ka baxaya. Dhulkii kale 20,000 ahaa isagana thuluthayn un baa ka baxaya, isaga muxuu noqonayaa? 12,000 iyo mise 13,000 buu tegaya, 13,333, wax noocaasu isaguna noqonaya, soo ma? Ya wax noocaasuu noqonaya, idinkaa xisaabin doone. Markuu isna sidaa noqdo 13,303, wax saasuu isaguna noqonaya, iyo intii baad isku dari, maxay isku noqonayaan? 20,000 de, soo maaha? Halihii 10,000 ahaa u kaala iyagana, halihii 10,000 ahaa iyagana waxaa ka baxaya thuluthayn, 6,666 ku dar, waa 26,666 kaasay noqonaysa. Shantii kun ee xajka u kaala isna, isagana saddex meelood baa loo qaybin, deetana thuluthayn baa isagana u soo baxaya. Meeshiiba waxay noqonaysaa 1,333. Deetana labadii meelood waa 2,333. Marka halkaasay wax iga soo yar baxeen, halkaas waxaan filayaa kun siyaada ah baan xisaabtii hore ka soo tegey, si ay halkan u noqoto 30kii kun bay saa isugu buuxsamayey. Ya
Xagga 20 waa 12.
halkii labaatanka ahayd baa 21 noqonaysa malaha, soo maha?
Thuluthaynka wuxuu noqonaya 12 iyo dheeraad.
Wuxuu noqonayay 13,000 iyo ha ila waa 6,600, lixdan boqol baa dee kun markaad laba ka dhigto soo baxaysa, kun kalea kordhaye, halkanaa kun ka soo baxaya 600. Ya thuluthaynkii dee 20,000 thuluthaynkeedii waa 13,300 iyo gogo bay noqonaysaa. Iyad waxaad ku daraysaa 6,666. Marka dee halkaasi waa 20,000 oo isku buuxad, 20,000 oo buuxa halkaasi markay tahay, halihii oo iyaguna 600 iyo ma iyagana thuluthaynkooda waa 6,666 bay noqonaysa. 5,000 kun iyagana thuluthaynkoodu thuluthayn halkana wax ku jiraan 3,000 iyo googo bay noqonaysaa. Thuluthaynkeedu ha 2,000 intaa maahe, waxay noqonaysaa meeshiiba 1,666 bay meeshii noqonaysaa taqriiban. Ha deetana labadii meelood waxay noqonayaan 3,333. Soo saas maaha? Iigu dar marka 30kii kuwa buuxa, khalaas, maca salaama, waa la kala joogaa. Marka xajkii deetana 3,333 markaad usoo heshay, dee intaa cidi kuma xajaysee, xoolihii guud baa la tegaya haddana. Markaasaa deetana 1,666kii ka dhinnaa loogu soo daraya. Shantiisii kun wuu haystaa markaa xajkii, kuwan kalena naaqiskoodaasay qaadanaya. Marka faa'iidada in thuluthka la geliyo waajibaadkii way soo baxday, soo maha? Qoladana cidhiidhiyayaan, waa saas.
Wamaa wasaa bihi wixii uu dardaarmay oo min alwaajibaati, waajibaadka, in quyida bithuluthi, thuluth haddii lagu qayday, uctubira min athuluth, thuluthkaa laga xisaabin. Mararka qaarkood baa deetana halkan imika inta yara aynu sugeygeyn iyo waxbaynu ka shaqaynaynaa, siin iyo saad baa loo baahanaya, meega si baa lagaga shaqaynaya. Mararka qaarkood xaaladdu way adkaanaysa, oo qaabka u adkaanaysa waxa weeyi, imika maalan tusaale halkan uu idinku dhigayo sharca qolada haysato: low awsaa bixajati lislaam min athuluthi walujratu laha miatu wa awsaa lizaydin bimia watarikatu 300. Halkaa sheekha laftiisu egasiyo way buu kaga shaqeeyey, laakiin dee waa hadal biljabri walmuqaabala ba iyagu odhanaya, jabri iyo muqaabalo kaga shaqaynaya. Oo xajkii iyaa waxaa laga soo qaaday inuu 1000 yahay maalan, hebelna 1000 ha la siiye buu yidhi, xooluhu ka tegay oo dhamiba waa 3000, ya thuluthayn buu dardaarmay, dee ma soconayso. Warasadiina waxay yidhahdeen maanaan socodsiinin. Haye, maxaa la samayn? Waxaa la samaynayaa thuluthkii baa la tegaya. Thuluthkii markaad sano yar eegto way sahlaanaanaysaa, oo thuluthkii 3000 thuluthkoodii waa 1000. Kunkii xajkuna 1000 buu lahaa, sayidna 1000 buu lahaa, waa 2000, yani nus iyo nus bay u kala lahaayeen. 500 iyo 500 kala sibaad iska odhanaysaa adigu, laakiin waxba kama jiraan. 500 iyo 500 markaad kala siiso, kolkaad 500 iyo 500 kala siiso, haddana xajkii maxaad samayn? 500 kalaad u soo buuxin. Warasadii maxaa u hadhay? 500, 1500 baa u hadhay. 1500 markii warasadii u hadhay, ninkii loo dardaarmay maxaad siisay? Ninkii loo dardaarmay 500 baad siisay, soo maaha? 500 dee thuluth dhamaystiran markaa ninkani qaatay. Ninkii loo dardaarmay 500 buu qaatay, soo maha? 1500 buu dhaxalkii gebigiisiiba noqday, soo maha? Dhaxalkii oo 1500 shantiisiina ku soo dar si aynu thuluth uga saarno. Ilan xajka gaar baa loo saaraya, xajku waa waajib, dayntii bacda dayn baa la dhaxlayaa, soo maha? Xajku dayntii buu ku jiraa. Marka 1500 oo warasadii u hadhay iyo 500 uu qaatay ninkii isku dar 2000. 2000 buu ninkii aad ka siisay 500. Waxaanay ahayd lix meeloodoo meel, ilan wuxuu lahaa thuluthka barhkii buu lahaa ninkan, oo thuluthka ayaa waxaa kala qaybsanayey isagiiyo xajka. Xajku markaa kolka thuluthkii laba loo qaybiyo, meel waliba sudus bay noqonaysaa, lix meeloodoo meel. Iminkana maxaad siisay haddaad 500 siiso? Wixiina 2000 markay kusoo fadhiisteen, dee afar meeloodoo meel baad siisay, rubuc baad siisay. Dee soo dayn maa kuga xajku, daymihii ninka min bacdi wasiyati yuusa biha dayn weeye waxaan o dhami. Marka wasiyada thuluthkeedani wuxuu imanayaa bacda khuruuji dayn, marka duyuuntii lalahaa ay baxdo kadib baa la doonayaa wixii soo hadhay thuluskeed inaanu dardaaranku ka badan. Soo garan maysi? Markaa shantii boqoleed xajka siinaysay iyo shanta boqoleed ninkan siinaysa, waxaa la rabaa waxa ay qaadanayaan warasadu thuluskood inaanu ka badan. Iminka warasadii 1500 bay qaadanayaan, xajkii 500 oo dardaaranaa gashay, ninkana 500 oo dardaarana, 1000 baa dardaaran aad u bixisay, warasadiina maxay heshay? 1500. De markaa kaama soconayso, si aad ku soo saaraysa. Marka halkii ishkaalku ka yimi, mushkiladdu waxay ka timid xajkii markaad u soo buuxiso xoolihii baa isdhimaya. Xoolihii aad marka hore thuluthka ka saartay iyaa dayn ka bixinaysaa aad xajkii ku buuxinayso. Dayntii markaad ka bixiso xoolihii baa isdhimaya. Waxaad u baahanaysaa markaa thuluthkii inaad dib ugu noqoto. Maanta dhan bay wareegaysa, markaa dawr baa gelaya. Dawrka maxaa lagaga bixi karaa uun? Siin iyo saad baad kaga bixi karaysa, si kale kagama bixi karaysid. Marka wadaadadeenina si kale u xisaabiya, wadaadada xertu iyagu xisaabaad kale leeyihiinoo maaragtay qaabo kale wax u xisaabiyaan baa jira, laakiin qofkii siin iyo saadka garanayey isma dhibayo. Wuxuu odhanayaa uun waxaan ninkan zayda loo dardaarmay waa majhuul, markaa siin baad ka dhigaysaa. Waxaan xajka lagu buuxinayana, qeybta lagu buuxinaya iyadana ma garanayno, soo ma? Iyadana saad baad ka dhigaysaa. Soo aad garan maysid. Siinkani waa inta Zayd uu qaadanaya. Qofku intuu qaadanaya waa sudus, soo ma? Waa sudusti. Marka lix siin ama lix egas oo lagu daray y ayaa kuula mid noqonaysa 3000, lacagtii o dhan noqonaysa. Waxaa lacagtii o dhan noqonaysa lix egas oo lagu daray y. Ydani waa lacagtii lagu buuxinayay xajka.
Taa markaad haysato, markaa waxaad haysata xabaddii koobaad, tii labaad baa haddana kuu dhiman. Ta labaadna iyaduna waxay kugu soo baxaysaa, waxa weeye xajku imisuu u baahnaa? 1000 buu u baahnaa, soo maha? Waayahay, marka xajkii waxaa xajkii noqonaya intan sayd qaadanaya in leeg iyo wayda, ilan waydani waa wixii lagu buuxinayey. Marka intan sayd qaadanaya waa egastii, soo maha? Egas oo lagu daray y waxay kula mid tahay 1000. Marka labadii waad haysataa, dee qaabkii looga shaqayn jiray baad uga shaqaynaysa. Labadii mucaadalo waad haysata, lix egas oo lagu daray y baa kuula mida 3000, soo ma haysidinta? Egasta haddii y lagu darana waxay isla noqonayaan 1000 oo lacagtii xajka. Intaa markaad haysato dee ka shaqee sidaad weligaa uga shaqayn jirtay. Waa idiin soo bixi doontaa, waad arki doontaan. Waxaad noqon doontaa ninkan 400 hala siiyaa soo bixi, xajkiina 400 oo dardaaran, 400 iyo 400 waa isku imisa? 800. Maxaa ka hadhay xoolihii? Yaa 2200. Xajkii maxaa ka dhiman? 600. Ilan kun baa la doonayaa. 6dii boqol ee xajka xoolaha ka saaro 3000 aha. 600 markaad saarto maxaa soo haray? 2400, soo maha? 2400 saddex meelood u qaybi. 1600 ha odhanine, takmiladii oo wayda ah waa 600 de. Xajka inta loogu buuxinaya in dardaaranku ka helaya may horta waxaad samaynaysaa, xajku inbuu dardaaranka ka helayaa, soo maha? Inna waa loogu buuxinaya. Kolkuu dardaarankii 400 ka helo, inta loogu buuxinaya 600 bay noqonaysa. Marka xoolaha lacagta ka baxaysa waa 600. Xoolaha guud lacagta ka baxaysa waa 600. 2400 baa soo baxaya. 2400 baad thuluskii ka saaraysa. Thuluskeedii soo noqonaya 2400 800 weeyaan de. 2400 saddex u qaybi, afraad saddex u qaybi, maanay sideed ahayn? 800 baad xajkii haddana u kala jaraysaa iyo ninkan sayda xajkoo 600 haystay, 400 ugu dar, kunkiisii waa haystaa, ninkana 400 ee kala sii, maxaa soo haray? 1600 bay dadkiina qaadanaya. Dadkiina 1600 iyaa loo qaybinayaa. Waa ku kaa xisaabta. Cilmu lxisaabi wa cilmu sharci Muxamedin cilmaani matluubaani mutabacaani buu yihi wadaadkii qaxtaaniga ah. Cilmiga shareecada iyo cilmiga xisaabtu waa laba cilmi oo la doonayo oo la raacayo weeyaan. Kama shaqayn karaysid waxyaalo badan oo masaa-ishiya haddaanad cilmigii xisaabta aad iska hagaajin. Aynu ku dheeraan. Wuxuu yidhi wain atlaqa, haddii uu iska itlaaqa buu yidhi, mabuu sheegin waajibaadka halka laga bixinayo. Wuxuu yidhi uun war xaj baa laygu lahaaya, waxaan dardaarmayaa in layga soo bixiyo, sekana waa laygu lahaaya, waxaan dardaarmayaa in layga bixiyo. Saasuu u dardaarmay. Laakiin halka laga bixinayo, ma thuluthkaa laga bixinaya mise raasamaalkaa laga bixinayaa, muu sheegin. Fal adharu, adharkii wuxuu noqonayaa annahaa laa tuctabaru min athuluth. Dardaaranadiisani xoolihii guudun baa laga bixinaya. Waxna waa dayn lagu lahaa, dayntana kolka hore halkaasaa laga bixin jiray. Dardaarankiisa waxaa lagu xambaari uun inuu akidayo wixii sharciguba u waajibiyey, inuu ta'kiidinayaa lagu xambaari, kaasaana muctabar. Wa qiila, qiil baale yuctabaru maya, thuluthkaa laga xisaabi. Oo maxaa keenay? Dee soo kan dardaarmay, wixii maanta dardaaran buu noqday, dayn ha ahaadee, laakiin dardaarankiibuu geliyo, dardaarankana thuluthka ku riixaya bay leeyihin, laakiin kaas waa daciif wey. Wa qiila, qiil kaloo isna daciifa wuxuu yidhi in kaana qad qarana, hadduu la xidhiidhiyey bimaa yuctabaru min athuluthi, wax thuluthka laga xisaabo, uctubira min athuluthi, isagana thuluthku baa laga xisaabi. Wain lam yaqrin bidalika, haddaanu la xidhiidhinina lam yuctabar. Wuxuu yidhi waar hebel dayn buu igu lahaaye, waxaan dardaarmayaa in layga bixiyo, ninkaa kalena nin fiican weeyaane in $1000 la siiyaan dardaarmaya. Markaa laba dardaaran buu isku xidho, midna uu waajib ahaa, midna tabaruc uu yahay. Marka hadduu sidaa sameeyey bay yidhahdeen, dee halka kan la geliyun baa kana la gelin. Laakiin haddii uu si gaara maaratay si gaara unu yidhi war ninkaas dayn buu igu leeyahy, waxaan dardaarmayaa in dayntii layga bixiyo, markaa waxa way noqonaysaa raasamaalkii bay noqonaysaa. Lakiin kana waa daciifo. Dalaalatuliqtiraan wixii la odhanayay inay labada shay isla xidhiidhsan yihiin, waxba dalaalada qawi, dalaaladu qawi, dalaalo qawiya ma laha oo tusin qawiya ma laha. Marka cilmiga usuul fiqiga la joogo dalaalatu iqtiraan baa la yidhahdaa, waa dalaala daciif. Wuxuu yidhi wamaa tabaraca bihi, wixii uu ku tabarucay fii xayaatii intii uu noolaa, kalhibati, sida bixintii, siintii, hibadii, walwaqfi, wixii waqfay, walcidqi, xorayntii, walmuxaabaati, la saayiraaddii uu dad wax ka iibinaya la saayiray oo yacni aad Waxyaala aan la iska daynin uu ka daayey, walkitaabati addoonkiisii uu kitaabada la galay, wa sadaqaati tatawuci waxyaalihii uu sadaqaystay tatawuca ahaa. In kaana qad facalahu, waxaa hadduu sameeyey fi sixati intuu caafimaad qabay, lam yuctabar min athuluth, waxaasi thuluth looma ega, sidooday u fulayaan. Xoolihiisii o dhan hadduu wada bixiyo, nin caafimaad qaba xoolihiisi o dhan wada bixiyey, khalaas la odhan maayo may bixintaadu thuluthkun bay ku eg tahay, ma jirto. Kole qofkan caafimaad qabo wixiisoo dhan way fulayaan. Wain facalahu hadduuse sameeyey arrintan fii maradin makhuufin, xanuun looga baqaya inuu ku dhinto, kalbirsaami, waa xanuunkii mubarsamkeenu xalay soo marayni, mactuuh iyo mubarsam aynu xalay soo marnay soo ma. Mactuuh waa yar dhaandhaan qofkan uun iska haddana yani qof caafi waxa laga yaaba inaan looba ogeynba wakti uu maalan hagaagsanaa, ila qofkan waashay waa qof caafimaad qabay oo caadi ahaayoo dhammaystirnaayo haddana dee wax ku soo boodeen. Laakiin dad waxaa jira uun maskax ahaan aan uba dhammaystirnayn, kaa mactuuh baa la odhanaya, kaa iska kolkiisa hore iska dhaandhaanka ahaa mactuuh baa la odhanaya. Kan mubarsamku isaga waxay leeyihiin waxa weeye qofka ayaa fiixa iyo waxyaala ayaa ka soo baxaya, ama yani meelaha bararaya jirka ka mida gudaha, maarata wadnaha iyo beerka iyo meelahaasaa bararaya, kadib baa markaa uu saameyn ku yeelanayaa maskaxda. Ya faalijka isaga gaar bay u sheegaan, isaga gaar bay faalij bay odhanayaan, isaga gaar bay u sheegaan, isaga waa ka dhinac dhan saameynaya. Laakiin faaligu malaha barar maaha, maskaxda wuu saameeyaa laakiin barar maaha isagu. Kan waxay leeyihin waa barar, waa soo bax gudaha ah oo ama wadnuhu bararayo qofka ama beerka ama wax lamida weeyaan, kadibna saameyn maskaxdii ku yeelanayo qofku markaa khalkhalayo, waana loo dhintaa bay yidhahdeen. Warucaafi daa'im, iyo sidoo kale gororkii joogtada ahaa. Wazaxiir almutawaatir, zaxiirku waa nooc shubanka ka mid a, laakiin waxay yidhaahdeen waxa weeye waa xanuun. Shubanku de waa inu qofku shubma une, waa shuban xanuun la socdo weeyaan. Altaqawutu bishiddatin wa alam. Ya daacuunkana sigaaray u sheegaya marka kaasi, laakiin daacuunku inta badan daacuunka iyagu sheegaan waa finan soo baxa oo deetana qofku uu ku tegayo. Kan malaha koleeraha aynu inagu odhan jirin, kaasi malaha ka iyagu daacuunka u yaqaana finan miyuu lahaa koleeruhu? Finan ma lahaan filaya. Ya shubankaa xanuun kale kaas weeyaan zaxiirkii almutawaatir buu yidhi ee aan kala go'a lahayn. Wa talqil xaamili, gabadhii uurka lahayd fooshi inay qabato, waxaasoo dhami waa xanuuna halis. Iyo wamaa ashbaha daalika, dee waqti waliba xanuunadiisuu leeyahay. Xanuunada halista ah waa la yaqaanaa, xanuunada halista ah iyadoo qofkii uu ku jiro haddii uu dardaaranada, hadduu hibaadkan sameeyey, eeg dardaaran maaha imika, wuxuu yidhi gaarigaa hebelow qaado, war adiguna waxaan kala qaado, kana waqaf baan ka dhigay, saasuu yidhi isagii xanuunadan ay hayaan. Watasala bilmowti, arrintii geeridiina waa la xidhiidho, sidii buu ku tegey. Uctubira min athuluth, wixii o dhan gaarigii soo celi baa leey, kan dhulkiina wax lagu kaadiye, masaajidna maaha, waa la iska hubinaya inuu masaajid wixii masaajid ka noqday wixii aan ka noqonaynin joojiyaa la odhanaya. Deetana waa la eegi, hadday dhaxlayaashii socodsiiyaan dee waa halkeeda, lakin haddaanay socodsiinin masaajidka intii ka baxda ayaa thuluth laga dhigi, intii thuluthka ka baxda ayaa laga dhigi masjid. Gaadhigii qaybta thuluthkii ka baxda ayuunbaad adigu yeelan, inta kale warasada yeelanaysa, saasaa loo dhaqmaya. Wuxuu yidhi uctubira min athuluthi, thuluthkii baa laga xisaabiyo. Dee waxa weeye kol haddii xaaladiisu ay sidan ahayd dardaaran unbu iska noqonaya. Waabana xadiid baa ku asaxay, xadiidka Cimraan bn Xusein radi allahu tacaala canhu fii saxiixi Muslim. Nin baa lix addoonoo uu lahaa ayuu markuu dhimanaya xoreeyey, waanu dhintay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam lixdii addoon intuu u yeedhay iyo loo qori tuuray, laban baa xoroobay, laban baa laga saaray, waxaa laga dhigay laba laba, taqriiban markaa qiimahooda way isceshanayeen, markaa laba iyo laba iyo labaa loo kala joojiyey, waa loo qori tuuray labada xoroobay, labadii qori oo soo baxay baa laga baxaliyey, intii kalena addoomaa laga dhigay. Ninkani markaa muu dardaarminoo muu odhan markaan dhinto ha la xoreeyo, isagaaba xoreeyeyba. Laakiin xoreyntiisii mar hadday cinda almowt ay dhacday waxay la mid tahay uun sidii uu dardaarman bay la mid tahay. Marka tabarucaadkii o dhammina kol haddii xorayntii oo islaamku uu ku dadaali jiray la socodsiin waayey, tabarucaadkiisii kalena la socodsiin maayo.
Wuxuu yidhi wain facalahu hadduu tabarucaadkan sameeyey fii xaali iltixaami alxarbi, markii dagaalku isdhex galay, aw tamawuji lbaxri, ama baddu markay kacday, isagoo ku dhex jira, isagoo doon ku jira, dee tii shiraac iyo wixii iyay doonti baddiina kacday. Markaasuu dhulkaygii halkaa ku yaallay waqaf baan ka dhigay, gaarigii halkaa ahaa hebel baan siiyey, kii kale sidan ahaa saasaan yeelay iyuu yidhi. Sidii da bakhaylku had iyo jeer ba samey, nabigu waa kii alayh sala slam markii la weydiiyey ayu sadaqati afdal, iyaa wuxuu yihi wa anta saxiixun shaxiix, intaad caafimaad qabteed lexejeclada leedahay iyo sadaqadu fadli badan tahay. Laakiin maaragtay markaad waxa weeyaan geerida dareento inaad tirahdo intaana waan sadaqaystay, intaana waan waqfay, intaana waa laga fiican yahay, iyadu waa khayr, laakiin waa tan kalaa ka sii fiican. Aw tamawuji lbaxri, baddii markay markaa kacsan tahay ee uu ku dhex jiro tabarucaadkii uu sameynayay, aw itaqdiimi lilqatli, ama isagii oo la dilayo oo tiirkii la qabadsiiyey tabarucaadka uu samaynayo, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa midkood waa kii muctamadka ahaaye, yuctabaru min athuluth, thuluthkaa waxaa lagu tirinaya, maxaa yeelay de waa cinda almowt, ninkii geeridii waa caddahay, hadda xaaladdiisu waa daran tahay, hadduu saa ku tago dee warku waa caddaa in maarata xaaladdu ay xun tahayoo maarata maradulmowtkii aanu xaaladiisani aanay dhaamin waa muuqatay. Wathaani ka labaad wuxuu leeyahy laa yuctabaru may, ila ninkani isagu jir ahaan wuu caafimaad qabaa, halaagani waa halaag meel kale kaga imanaya, badoo markaa waxa weeyaan dee qarqi hafisa, qofkan oo dila, cadowga oo dila, soo garan maysid. Markaa isagu jira maadaama uu caafimaad qabo, qofkii xanuunsanayey yaan lagala mid dhigin ayuu markaa kaasi, laakiin waa daciif weey. Wuxuu yidhi wain awsaa bikhidmati cabdin, addoon khidmadiisa hadduu dardaarmay, uctubirat qiimatuhu, qiimihiisa waxaa laga xisaabi min athuluthi, thuluthka ayaa laga xisaabi cala almansuusi, sida mansuuska uu yahay. Waqiila tuctabaru lmanfacatu min athuluth. Halkan waxaa inooga bilaabmaya wax loo yaqaano alaxkaam almacnawiya lilwasiya, oo wasiyada ayaa waxay leeyihin waxay leedahay axkaam macnawiya oo yani iyadu markaa yani macnaha ku tacalluqda, iyo axkaam lafdiya oo ereyga ku tacalluqda, iyo axkaam xisaabiya. Marka axkaamtii macnawiga ahayd iyuu halkan kaga hadlaya. Waayahay, wuxuu dardaarmay addoon khidmadii buu isagoo ku tusaaliyay, lakin waxaaba tidhaahdaa guriga deganaanshihiisa waxaan u dardaarmay buu yidhi masaakiinta. Haddama odhan guriga ayaan u dardaarmay lahaanshihiisa, gurigaa masaakiintaala ma odhan, deganaanshihiisun baan dardaarmay buu yidhi. Gurigaa deganaanshihiisa waxaan u dardaarmay masaakiinta, manfucuu dardaarmay. Markaa cayntii muu dardaarmina, waxtarkeedii iyuu dardaarmay. Gurigaasoo dhan wax la dardaarmay laga soo qaadaya, walow aanu dhagxaanta isagu masaakiintu aanay lahayn, meeshuna aanay maaratay booskuna aanay iyagu lahayn, laakiin deganaansheeg iyo manfacadeeda iyagaa iskale. De haddaba mar haddii meeshii manfacadeedii la yeeshay, maxay macno kala samaynaysa? Wax alle wax faa'iida hadday dunto guryo, hadday dumo dhagxaanta way qaadanayaan, sax. Haddii hoos inta meeshii la qodo dahab hoosta loogu tago, dahabkii iyagaa le, warasadii baa le, ila kuwani deganaanshuun bay leeyihiin, soo garan maysid. Marka manfacadiisa wixii la dardaarmay wax gebigiisaba la bixiyey baa laga soo qaaday, kol hadduu cala ta'biid yahay, weligiiba gurigaa masaakiinta deganaanshihiisa le haddii uu yidhi oon u dardaarmay, uctubirat qiimatuhu, qiimihiisoo dhan ayaa laga qaadi, laga xisaabi min athuluthi, oo gurigii o dhan in la dardaarmay oo kale ayaa laga soo qaaday. Muxuu gurigu qiimo joogay un baa la odhan, ilan weligii inta lagu degaanaya ma qiimeyn karne. Haddaynu kira odhan lahayn weligii inta lagu managaa garan karna, boqolaal sanadood inuu sii jiraa laga yaabo. Markaa waxay noqonaysaa uun in gurigii o dhan in dardaarmay laga soo qaado. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay mee tuctabaru lmanfacatu min athuluth, manfacada iyaa thuluth laga soo qaaday. Oo see loo xisaabin? Wuxuu leeyahay waxaa laga soo qaadi gurigaasoo isku dhan oo maca manfacadiisii wata intee lagu qiimeynaya. Marka la qiimeeyo iyaa la odhan gurigiiyo haddaba bilaa manfaco ah haddii la qiimeeyo maxaa qiimihiisu noqon lahaa? Wuxuun haddii la siisanayo waxaa un markaa la siista, markaa intaa la sheego ayaa markaa farqiga udhexeeya ayaa markaa qiimihii manfacada noqonaya. Saasuu kaasi leeyahy, laakiin sida muctamadkaa sahlanna waa in markaa thuluthka gebigiisaba laga xisaabiyo. Haddaba wuxuu ku yidhi waidaa cajaza thuluthu, thuluthkii haddii uu xamili waayo can itabarucaati almunajazati, tabarucaadkii naajiska ahaa Ee kuwa fulaya ahaa ee aan ahayn kuwii dardaaranka ahaa fii xaali lmarad, laakiin ee uu fuliyey ninkani waktigii uu xanuunsanayey, waxyaalihii uu tabarucaadkii uu fuliyey, waa inagii nidhi uluskaa laga xisaabaya. Haddii haddaba uluskii uu ku filaan waayo, budia bilawali falawali, ilan iyagu dardaarankii lamid maahe, way kala horrey. Wuxuu yidhi halkaa waqaf baan ka dhigay, gaariga hebel baan siiyey, gurigan masaakiintaan u waqfay. Soo may kala dendembeyn? Dee say u kala dambeeyeen baa loo kala xisaabay. Horta gurigii hore u yidhi waa waqaf iyaa la eegaya, uluskii ma ka baxaya. Kolkuu isagu uluskii ka baxo, haddana kii ku xigay unbaa loo imani, miyuu ka baxayaa isna? Hadduu ka baxo waa saas, hadduu ka bixi waayo qaybta ka baxda, wixii ka dambeeya waxba kama jiraan. Marka loo qaybin maayo sidii aynu tii hore dardaarankii waa inagii nidhi 40-kii kun maxaynu ama 45,000 maxaynu ku cidhiidhinay, 30-kii baynu midba in ka siinay. Halkan sidii la samayn maayo, waayo waxani wax naajiza bay ahaayeen, wax hal mar wada laazimay. Dardaaranku bacda almeyd bay wada laazimayeen, hal mar bay wada laazimayeen. Laakiin waxaan wax kala horreeyey weeyaan, mid walba sidiisa laazim u ahaa, waqafku sidiisuu laazim u ahaa, hibadii marka waxa weya qofkii uu ku wareejiyey sideedii laazim u ahay, waqafkan kale masaakiinta u waqfay saasoo kale. Markaasay u kala horreysay iyaa loo xisaabiyo, budia bilawali falawali, kii horaa horta laga saari uluska, hadday wax soo hadhaan uluskii ka labaad baa haddana laga saari intii ka baxday, hadday haddana wax soo hadhaan kii saddexaad, saasaa loo wadaya. Wa in waqaca dufcatan waaxidatan, hadday haddaba hal mar wada dhacday, hal mar hadday wada dhacday, aw wasaa ama uu dardaarmay wasaayaa mutafariqa, dardaaramo kala duduwan, aw dufcatan waaxida, ama isku mar ba ahaa iyagu, ilan iyagu macna ma samaynayan inay isku mar ahaayeen inay kala dambeeyeen, dhammaantood maydkii mawdkay ku laazimayaan. Wuxuu yidhi fain lam takun cidqan, dardaaranku haddii aanay cidqin sooca ahayn, walaa macahaa cidqun, cidqina aanu ku jirin iyo xorayni, qusima thuluthu bayna aljamiic, waa loo qaybi. Wuxuu yidhi gurigayga iyo gaadhigayga iyo booskayga intuba waxaan u waqfay masaakiinta. Hal mar buu wada waqfay, soo ma maba kala horeeyaan de. Maxaa la samayn marka? Sidii aynu dardaarankaba thuluthka ugu cidhiidhiyeynay ee mid walba intaynu qiimayno aynu hod isku geynaynay, aynu eegaynay nisbada ay thuluthkii ka yihiin, iyuunbaa tana la samaynaya. Isku wada gee, thuluthkiina eeg, nisbada ka dhaxaysa isku eeg, kadibna mid walba intaa ka sii. Ila imika markaynu tii samaynay 10,000 oo meela, 20,000 oo meela, iyo 10,000 oo kaloo meel kale, iyo 5,000 baynu xisaabinay, soo ma? Thuluthkiina waxaynu ka 30 baynu ka dhignay, lacagtiina 45,000 bay noqotay. 45-kiiyo 30-kii baa la isku eegaya. Kolkaad adigoo 45 doonayey, kolkaad 30 hayso, maxaa kaa maqan? Saddex meeloodoo meel baa maqan de. 45-kii saddex meeloodoo meel baa maqan, thuluthayn baad haysaa weeyi macnuhu, soo ma? Thuluthayn baad haysaa. Markaa mid walba thuluthayn baad ka sii. Mid walba waxaad leedahay adiga thuluthayn baan ku haya, adigana thuluthayn baan ku haya, adigana thuluthayn baan waxaagii kaaga haya. Qof walba saasaad odhanaysa, saas wey. Tabarucaadkii markaa munajaska ahaa ee dufca waaxida wada dhacay iyo dardaaranadii kala dandambeeyey ama isku mar dhacay, waxaasoo dhan waa isku wada mid. Haddaan cidqi ku jirin thuluthkii una wada qayb. Wa in kaana fiihaa cidqun wa gayru cidqin, haddii uu ku jiray wax xorayn ah iyo waxaan markaa xorayn ahayn, wuxuu yidhi markaan dhinto addoonkaygaasi waa la xoraynayaa, addoonkaygaasi waa xor, gurigaygaasina waa waqaf, maaratay hala waqfo, isagana masaajid ha laga dhigo, hebelna intaa ha la siiyo, waxaasuu dardaarmay, waa iska dhintay. Wixiina thuluthkii wuu ku fillaan waayey. Xorayn iyo waxaan xorayn ahayn baa meesha ku jira. Xorayntana shareecadu si gaaray u tixgelisaa. Haddaba fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa mid wuxuu leeyahay yuqadamu alcitq, citqu horta xorayntaynu horreysiinayna, kii la xoreynaya horta adigu kaalay, thuluthkii ma ka baxaysaa? Haa, bax adigu tag. Haye, thuluthkii maxaa soo haray? Inta kale, inta kale markaa wixii soo haray thuluthkii waxaa soo haray baynu inta kale ku celinayna. Saasuu qowl leeyahayo, wuxuu eegayaa in shareecadu ay xoog siisay cidqiga iyo xoreynta. Wathaani ka labaad oo muctamadkii yusawaa bayna alkulli, waa isku wada midu. Hala qiimeeyo addoonkii, dhulkiina hala qiimeeyo, gaarigii hala qiimeyo, wax wixii o dhan mid walba thuluthka intuu ka helo una laga siiyo. Kalaana muctamadaho De waxay leeyahay wada tabarucaad maaragtay wax maanta lagu kala fadilaa ma yaalla meesha, isku wakti bay laazimayaan, ninkan markuu geeriyoodo iyuun bay laazimayaan. Wain kaana aljamiicu cidqan, haddii ay haddaba wada xorayn tahay, oo sidii de ninkii addoonkii aynu sheegay, ninkii xadiiska Cimraan ibn Xuseyn, lix addoona uu lahaa buu wada xoreeyey markii uu dhimanayey. Walam tujzi lwarahatu, warahadiina ay socodsiin weydo, juzi-uu waxaa loo qaybin alaaata ajzaa, saddex qayboodoo isleeg, wa uqrica baynahum, waa loo qori tuuri, deetana ulukii saasuu ku xoray. Markaa la odhan maayo inta lixdii nin loo yeedho, la odhan maayo sidii aynu maaragtay tabarucaadka kala yeelaynay, adiga uluskaabaa xoroobay, adigana uluskaabaa xoroobay. Marka mid walba mubacad ka dhigi mayno, mubacad mid walba ka dhigi mayno. Maxaa yeelay shareecadu waxay ku timid litakmiili alcitq, cidqiga in la dhamaystiro. Lidalik nabigu alay sl slam buu samaynin, wuxuu sameeyey laba labo ka dhigay saddex lixdii nin, waa loo qori tuuray, labaa meesha ka baxay. Marka see loogu qori tuuraya? Waa lagu baraya qaabkaad u qori tuurayso saani farsamadu kaaga xumaa. Fa tuktabu waxaa la qorayaa halaathu riqaacin, saddex warqadood baa la qoraya. Fii kulli ruqcatin, warqad kastaba waxaa ku qoran ismun, magac, waayahay, oo yani waxa weeyaan qaybihii saddexda ahay. Marka saddexdii kala samayso, lix nin bay ahaayeen, laba labaad isugu xidhay, qoladan alif baad u bixinaysa, qoladanna ba baad u bixinaysa, qoladanna ta baad u bixisay. Saddex warqadood baa la keenaya, mid alif baa lagu qoraya, midna ba baa lagu qoraya, midna ta baa lagu qoraya. Deetana wa tutraku waxaa lagaga tegayaa, la dhigayaa yani waraaqaha fii banaadiqa, kubado oo min tiinin, yani dhoobo ka samaysan, dhoobo la kuusay. Marka de banaadiq ohan jiray markii hore waa la ridi jiray, de bunduqyada kuwan qorigan yidhahdo, qorigan waxa ka dhacaan bunduqiyaa la yidhahda, bunduqu markaa waxaan dhacaya wey. Marka waxaa la samaynaya de kubadaha yarar baa ka dhici jiray, imaka watan rasaas ay isu bedeshay, kubadahaasoo dhexda ka daloola oo dhoobo kuusaya iyaa la keenaya, warqad walba inta la duuduubo iyaa lagu dhex ridaya. Waaya fii banaadiqa min tiinin oo mutasaawiyatin, siman, isku mid ah oon la kala garanayn, ayaa mid walba lagu dhex ridaya, waa lasku markaa walaaqaya. Wa tuudacu waxaa la dhigayaa fii xijri rajulin, nin dhabtiisa, lam yaxdur daalika, markii lagu gurayay aan ogeyn, nin aan isagu markii wax lagu qorayay, markii meesha la gelgelinayay aan ogeyn, oo waxa ku jira aan ka warqabin, oo dibadda ka soo galay, iyaa la odhanayaa haye. Wa yu'maru waxaa la fari biikhraaji waaxidatin, inuu mid soo saaro, minhaa ka mida saddexdii, cala alxuriya, oo xornimo uu ku soo saaro. Waxaa la leeyahay ciddii xor noqonaysa soo bixi. Kolkuu markaa dhoobo soo qaado saddexdii ka mid a, iyaa dee la furaya, warqaddii laga soo saaray, ba baa ka soo booday, nimankaasaa meesha ka baxay. Labadii intii kalena alif iyo ta addoomihiin iska ahaadaa la waa dhaxlaya idinka waa qaybsanaya. Fayactiqu waxaa xoroobi man kharaja ismuhu, ciddii magaciisu soo baxday, qoladii ba'du soo baxday baa xoroobaysa. Wa yariqu lbaaquuna, intii kalena addoommay ahaanayaan. Wuxuu yihi wain kaana lahu maalun xaadirun wa maalun ghaa'ibun aw caynun wa daynun dufica ila lmuusaa lahu thuluthu lxaadiri wa thuluthu lcayn. Wain kaana lahu, hadduu qofku leeyahay ninkan markaa dardaarmay, maalun xaadirun, xoolo jooga, wa maalun ghaa'ibun, iyo xoolo maqan, aw ama wuxuu leeyahay caynun, xoolo yaalla, wa daynun, iyo xoolo dayna. Eeg marta suurada hore xoolo halka jooga iyo xoolo maqan, dayn maaha laakiin way maqan yihiin, China ka soo socdaan hadday doonaan oo badday soo maraya. Suurada labaadna xoolihii qaybina way tahay, qaybina waa dayn dad lagu leeyahay. Haye, markaasuu waxna dardaarmay, wuxuu yidhi saddex meeloodoo meel xoolahayga waxaan u dardaarmay ninkaa hebela. Dufica ilalmuusaa low, ninkii loo dardaarmay waxaa la siin thuluthulxaadir, xoolahan jooga saddex meelood inta loo qaybiyo meel ahaan baa la siin. Wa thuluthulcayn, masaladii dayntayna, dayntii maaha, xoolahan la hayo saddex meeloodoo meesheed iyaa laga siin. Wa ilalwarahati, dhaxlayaashiina min daalika, xoolaha jooga waxaa laga siin thuluth. Markaa ma odhanaysid inta dayntii laysu wada geeye, lama odhanayo dhaxlayaasho idinku daynta ku hala, ninkana dardaarankiisa ha la sii siiyo, ama lama odhanayo waar adigu dardaaran baad leedahay daynta ku hadh, wixii kolba lasoo helo ilaa inta lagu dhammaystirayo. May, intan imika la hayo ama xoolaha maqan hebelow adigu sug lama odhanayo, intan imika taal baa la qaybsanaya. Wa kulamaa nada min addayni shayun, mar kasta uu soo kaashoobo Dayntii wax la soo kaasheeyeba, aw xadara min alghaa'ibi shay-un, ama xoolihii maqnaa wax ka yimaadaanba, kolba intaa timid ayaa qusima loo qaybin bayna alwarasati dhexlayaashii iyo wa bayna almuusaa lahu ninkii loo dardaarmay. Cadaaladdii baa la ilaalinaya. Waxaa la doonayaa mar kasta oo muusaa lahugu uu wax helo, dhaxlayaashiina labalaabkii inay helaan. Mar kasta oo wax helaba iyaguna labalaabkii. Wa in awsaa hadduu dardaarmo bihulusi cabdin, addoon saddex meeloodoo meeshi, addoon ma jiree, waxaad tidhaahdaa gurigiisa ayuu saddex meeloodoo meel uu dardaarmay. Waaya fastuxiqa hulusaahu, waxaaba caddaatay gurigan uu dardaarmayuu lahaa, gurigaa saddex meeloodoo meeshii baan dardaarmay uu lahaa, labada meelood ee kale inaanu isaguba lahayn baa caddaatoo lala leeyayba guriga, oo dad kale ay la leeyihiinoo laba nin oo kale iyo isagu ay si siman u wada leeyihiin. Hulusna wuu dardaarmay soo maha, maxaana soo baxday wixii uu lahaaba gebigiisuba inuu huluskii yahay. Haddaba fain ixtamala hulusulmaali, xoolihiisoo dhan huluskoodii haddii uu xamilayo albaaqiya intan isaga u soo hadhay ee huluska ah, nafadat ilwasiyatu fiihi, isagunbaa lagu fulinayaayo nin huluskiisii dardaarmay, huluskii uu gurigaa ku lahaa dardaarmay unbaa laga soo qaadayaa. Wain lam yaxtamil hadduu xamili waayana nafadad waxay ku fuli uun fi lqadri aladii yaxtamilu, inta dee huluskii ka bixi karaysa. Wa qiila qiil baa isagu haddaba wuxuu leeyahay laa tasixu alwasiyatu ila fii hulusihi, hulusu hulus iyuunbaa dardaaran ku fulaya. Gurigan oo inuu wada leeyahay u haystay ayuu saddex meeloodoo meel dardaarmay soo maha, waa 33.33% ayuu dardaarmay. Guriga inuu wada leeyahayna waa loo qabay, waxaana soo baxday guriga dhanba inuu ku leeyahay 33.33%, inta kalena dad kale leeyihin. Haddaba qoladani waxay leedahay intii isagu uu lahaa guriga ka lahaa xoolihiisa kale uma eegeyno, guriga intii uu ka lahaabaa thulus laga sii saaray. Soo 33.33 buu lahayn, thulus ka sii saar waa 11.11, intaasuu dardaarmay bay leeyihin. Laakiin waa qowl daciif oo qoladani waxay ka eegeen dee ninkani calaa ictibaar isagoo ku xisaabtamaya inuu guriga wada leeyahay ayuu 33.33 ka dardaarmay. Markii caddaatay inuu intaa unba lahaa, intii unbaa thuluska laga saaraya, lakin sax ma aha. Ninkani gurigaa wixii uu lahaa 33.33 buu ka dardaarmay, ama intii uu lahaa ha wada noqoto guriga ka lahaa, ama intuu lahaa intaa ha ka badatee, horta intaa inta la helaye laga saari karayo waa laga saaray. Walaysa bishayin qowlkaa wejigaa dambe waxba macno ma laha buui. Watajuuzu waxaa bannaan alwasiyatu bilmacduumi, wax markaa aan la haynin in la dardaarmo jirinba. Kalwasiyati sida inuu dardaarmo bimaa taxmilu shajaratu, geedku midhaha uu dhali doono, awil jaariyatu addoontu midhaha maarata ilmaha ay dhali doonto, ama hashiisu waxa ay dhali doonto, way bannaan tahay. Maxaa yeelay dardaaranku sidiisaba dee waxaa mucallaqa geerida kadib hebel baale la leeyahay. Marka waxa in qararka ay iska xamilayso aan markaa jahaalada iyo la-aanta iyo waxaani aanay dhib u keenaynin iyo halkaa laga fahmay. Wa bilmajhuuli waxaa kaloo ku asixi wax aan la garanaynba, wax majhuula, sida inuu yidhaahdo markaan dhinto hebel waxa la siiyo, waa ninka hebela wax siiya, khalaas markuu dhinto ninkii waxun baa la siiya. Maxaa la siin haddaba? Dee qoladan dhaxal kale iyuunbaa wixii ay u gartaan siinaya, laakiin inay qadiyaan unba xaaraana, inay qadiyaan laga yeeli maayo. Kalwasiyati bilacyaani alghaa'iba buu yihi, sida inuu dardaarmo waxyaalo maqan way bannaan tahay. Iyo wa bimaa laa yaqdiru calaa tasliimi, wax aanu bixinba karaynin, ka tayri taayiri, shimbirihiisii duulay ee meel ay ku maqan yihin aan la garanayn, hadduu yidhaha hebel baan u dardaarmay hala siiyo, shimbirkaasi hadduu soo noqdo waa la siinaya. Walcabdil aabiq addoonkiisii baxsaday. Wa bimaa laa yamliku, wax aanu xataa hadda milkiyin hadduu dardaarmo iyaduna waa caadi. Kalwasiyati bialfi dirhamin laa yamliku, wuxuu yihi $1000 iyaan u dardaarmay hebel markaan dhinto, waxbaba ma haysto, isaga laftiisaa saboola oonay uga dambeynin. Markaasuu haddana yidhi hebel waxaan u dardaarmay $1000, dardaarankaasi maasa waa saxaya. Waxaa laga yaabaa intaanu dhiman Ilahay xoola soo geliyo, maalintuu dhinta haddii waxba loo waayo de waxba ma jiraan, khalaas waxba ma jiraan, laakiin dardaarankani wuu guntamayaa, hadhow haddii wax la helo waa laga bixinaya. Waqiila qiil baa yidhi in lam yamlik shay-an as haddaanu waxbaba islahayn ninka sidaa lihi Lam tasixa, macno ma laha oo wax alla wax ku dhisaaba ma jirto. Laakiin walaysa bishayin buu sheekhu, qiilkaasi macno badan ma laha, maxaa yeelay dardaaranka sidaa loomaba eegaba. Wayajuusu waxaa bannaan tacliiquhaa calaa shartin fi lxayaati wa shartin bacda almowt. Wasiyada in la calliqo, tacliiq lagu sameeyo calaa shart, shardigaasi markaa inta la nool yahay ha noqdo ama shardi geerida ka dambeeya ha noqdo. Ila kolkooda hore mucallaq bay ahayd, kolkaan dhintay hebel hala siiya bay ahayd, kolkaan dhintay waa mucallaq soo ma, shardi bay ku xidhan tahay. In shardi kale lagu xidhaana iyaduna mushkilad ma laha, oo haddii uu yidhaahdo hadday xoolahaygu intaa gaadhaan $100,000, hadday xoolahaygu gaadhaan markaan dhinto hebel $5,000 ka siiye, sidaa hadduu yidhahdo waa caadi. Markaa shart fi lxayaa ayuu markaa ku xidhay. Shart bacda almowtna iyadana waa caadi, hadduu yidhaahdo markaan dhinto kadib qofkii masaajidkaa u khidmeeye ee bil masaajidka u khidmeeya waxaa hala siiyo, hadduu yidhaahdo iyaduna waa caadi, waxay noqonaysaa dardaaran asaxay. Watajuuzu way asixi bilmanaafici, manfaco in la dardaarmo, sidii gurigii aynu lahayn deganaanshihiisaa la dardaarmaya. Wa bilacyaani, acyaan in la dardaarmo ashyaadii, iyo wa bimaa yajuuzu lintifaacu bihi min anajaasaati, wax aan maalba ahayn nijaas ah laakiin waxtar leh oo lagu intifaaci karo, isagana waa la dardaarmi karaa. Ka samaadi, sida markaa digadii iyo wa sirjiini, sirjiintii. Samaad iyo sirjiin kala duwan yihiin. Digadii iyo dambaskii isku jiray samaad baa la yidhahdaa, diga keliya markay tahayna sirjiin baa la yidhahdaa. De waxtarkeeduna waa xaggii beeraha. Walkalbi, aygii in la dardaarmo. Wazayti najisi, saliid ama xaydh iyo wax nijaasa oo de iyadana waa lagu intifaacay, waxbaa lagu shidan jiray, iyadana waa la dardaarmi karaa. Walaa yajuusu se ku asixi mayso, walaa tajuuzu wasiyadii ku asixi mayso bima laa yajuuzu lintifaacu bihi, waxaan lagu intifaacayn, kalkhamri walkhinsiir, sida doofaar iyo khamri oo kale. Wain awsa hadduu u dardaarmo liaqaaribi fulaanin, ninka hebel ah qaraabadiisa hadduu u dardaarmo, malaha weli waktiguna wayna hayaa, meeshaynu doonayna maynaan gaadhsiinin. In awsaa liaqaaribi fulan, weli axkaamtii macnawiga ahaa baynu ku jirnaa, laakiin halkaa iskaga joogo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.